Ayadaana gabadhaa dhashay, ayadaa inkirayso, ayadaa bajaaj ka raacday, ayadaa laami ugu tagtay. Caddeemanka aniga ahayaa ka badan waxay hadda sheegayso, khuraafaadkii hadda daldalayso. Waxba meeshaan yee la bixin. TikTok ay soo gashay, Miss Oyse la baxday, Sahraa la dhahaa, isbitaalkii dadkii ka dhaliyey. Hadda DNA way ee u aadi la'daan? Bas ha iga jawaabto. Adiga Jabra iga jawaab, garsooraha iga jawaabo, team Washoshan ha iga jawaabo. Waay ee ayada DNA u aadi la, waay dhiig u aadi la'dahay? Qofka hadduu ishubo mise hadduun ishubin ama uu iska isbitaal, waa inay haddaa dhiiga iska qaadaa. Waxba meeshaan iyo cabaadina qeylin indhaha qabsanin. Faruuraha waa ugu eg tahay, daamanka waa ugu eg tahay. Ayadaa qolka Cabdisalaan tagtay, ayadaa caddaysay, ayadaa tiri: "Ana qolka Jabra markaa tagay, gabadha anaa sheeganayo, anaa dhalay, ilmaa dhalay, ilmahaa dhalay, aniga mid kamida waaye." Haddas yaa ka keenay waxaasoo waran? Soo ayada ma qiranayso. Meeshaan iyo khuraafaad iyo qiyaali lama rabo. This is TikTok, social media. Kiiskan haddii ayada daboosho iyo Jabro haddaa adiga daboosho, Blackman baa dabooleynin oo intaas oo TV isoo wacayo, Scandinavianka oo dhan dad caana wallahi isoo wacay. Kaftaniga maa adigana waa soo waca Jabro, Snapkaagana fiiri. Arrintan way caddahay. Gabadhaa Miss Oyso ama DNA ha tagto ama gabadhaan gabadha ee inkirtay qolkan soo qaba ha sheegato hooyada anaa ay ha dhahdo. Waa normal, waa caadi. Adduunka fiiri, waa las inkiri karaa, laakiin qof dhehayso fiiri gabadha maskaxday ka toogatay, maskaxday ka toogatay, xataa bini'aadanimo iska dhaafay, maskaxday ka gashay. Hadda meesha intay imaatay waxay leedahay maya, 7 bilood iyo 15 bil waxaas wax naga gala ma lahan. Ninkii kaa dhalana noo keeni. Waa qodob kale ada ayadaan ka rabaa. Ninka gabadhaan dhalana waa inay keentaa. Markay raaxaysanaysa raalligeed soo ma? Ninkii gabadhaan dhalay waa inay keentaa. Isbitaalka ani waa hayaa caddeeman, waa hayaa wax walbo, warqadihii. Cabdisalaam baraad waa maasan tahay. Idinka iska dhaadhicay Blackman baa fuustadan keenay, laakiin fuustada ama waa isku tirey ama hooyadan gabadheeda way sheeganay. Waxba kama dhexeeyaan. Meel loo kala soconaayo, meel la kala aadaayo ma jirto. Jabra, waxa walba dabool haddaa rabto, maskaxda gacanta ku boobta haddee rabto. Ilaahayo, ilaahayo, adaa sheegay, afkaaga adaa isku sheegay, adaa afkaaga isku dilay. Waxaa tiri: "Aniga qolka haddaa imaado gabadheeda waa sheeganaya." Yaa kaa keen? Macabsalaana kaa xoogi? Ma anoo Blackman baa qori kugu qabtay? Maya. Realitygii, factiga inaan ka hadalnaa fiican. Meesha waa social media, 23,000 aana daawanayso. Qof xooga ma jiro, qof gabadhaan daafici kara ma jiro. Dadka meeshan garsooraha moogi, intaa kale wallahi inaysan daafici karin. Arrintan gabadhaan way ku jirtaa, ha sheegato. Qiyaaligii khuraafaad nin laga dhaadhici kara mal social media. Dadka kale waa la iska dhaadhici karaa, yani khuraafaad iyo been iyo dad badan waa loo sheegi karaa, laakiin Black Mamba kitaabaan wataa ani, kombiyuutarra iyo hor yaallo. Xalay waxaan kaaga tegay inaa gabadhaan isbitaal u dirayso oo dhiig aa ka keenaysa caddeen positive iyo negative. Hadda Cabdisalaam wuxuu daaray codad ayadoo dhahays: "Ana qolka Jabra imaanaya, gabadheedana waa sheegana." Yaa xoogay? Maanagaa dhahnay walaalay sheego? Shalay intay ugu tagtay, laamiya ugu tagtay. Arrintan in ani dhahdo waa Miss Oys, waa maasan tahay. Meeshaana kusoo qoranaysaa Miss Oys, magacaaga saxda waa Sahro. Isbitaalkii caddeeman iyo waxaa hayna anaga warqado. Qof qiyaali laga dhaadhici karana ma niiniyo. Muqdisho dadka ka shaqeeyaan naqaanaanaa ku dhashay, cid wax loo gamba karana meeshaa ma jiro. Walaalay, qof Soomaaliyeed tahay, hooyo Soomaaliyeed tahay, gabadhaada sheego. Qofku dhahayso "Hooyo, adaa i dhalay," maanta inaa inkirta qaldaa u arka. Qof gabadhaan daafici kara ma leh. Qiyaali iyo qabiil yaa lagu daaficin. Waxaan fuustana ma aha. Ayadaa qolkeeda ani iga wacday, tiri: "Balaagow kaale, waa la inkiraya." Okay, waa imaad, hadda waa joogaa soo maahan? Bal meel noo wada DNA ga isii Jabra. Haddaa adiga isbitaal noo diri kara, anagaa TVna soo wacaya, anagaa dirsanan, lacagtana dhiibanayniyo. Waa qodob iga jawaab. Adiga garsoora iga jawaab.
Daqadaha dhamayso wax jawaab.
Xataa daqiiqad kale uma baahan. Cabsalaanna waa mahadsantaha brother, thank you so much aan ku leeyahay. Brother, arrintaa waa la karkarinaa. Waxba qoftaa daankiga ku boobin.
Okay, thank you. Thank you, Black madaxweyne. Waxaa idinka codsanaa guys, 1.5 atrikiga iga dhiman, dhammaantiin inaa follow idhahdaan. 1.5 ku xeera iga dhiman, dhammaantiin inaa follow
Qoftan waa la gubaa, asxaabta. Waa la gubaa, iska dhaaf.
Black xeerka, black xeerka, black xeerka, black xeerka. Haddii kale maxkamadda waxay kugu amraysaa afar diyaarad inaad dirto.
Iyo gabadheeda hal caddayn baan bixinayaa. Laba saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo hadal oo ah inaan aflagaado iyo way raaxaysan. Waxa ku kalifay baa idiin sheegaya. Qolkaas waa laga aflagaadaynayey, si xun baana looga aflagaadaynayey, gabadhana waa lagu xadgudbayay. Lambar 1, inay fuustada iska leexiso oo dhahdo, weliba fiiri hadalkeeda waxaa ku jira inay dhahday qolkaasaa wax walba ka cadaynaya. Waa lambarka koowaad, qodobka horta halii qoro. Lambarka labaad halkan la soo fadhiyo caawa aan gabadha ku beriyeelaya wuxuu yahay, qolka markay qabsatay, haddii ay tahay dambiile sax ah ama mataqaanaaye gabar uurka ilmaha inkirtay, haddii ay tahay gabar sax ah, waxay dhihi lahayd markay qolka soo qabsatay maamadaas waa saxanta, yani maamada hadalkeeda way ku raaci lahayd. Kow, maamada hadalkeeda waa diiday oo waa burisay. Lambar 2, qolka waa laga caynaya. Sababta u tagta horta oo u hadashay oo qolka usoo damisay waa sababta. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, arrinta gabadhan waxaa la dadaboolayaa gabadhan horta inay ilmo dhashay.
Gabadhan ilmo waa dhashay, ilmaha ay dhashana waxaa haysata hooyadeed, nin adeerkeeda u dhashay. Waxaa la rabaa marka laba mawduuc in la isku khaldo. Mawduuc ah gabadhan ilmihii saxda ahaa ee dhashay, hooyadeed ula joogay, hooyadeed korsatay, hooyadeed haysatay, haddeer la keeni karo oo mataqaanaa caddayntiisa iyo waraaqihiisa iyo sifada uu ku dhashay sifa saxa ay tahay oo mataqaanaa ay hooyadeed haysato, ma waxaa la rabaa in la dul saaro ilmo aysan dhalin oo aysan aqoon oo dad halakani fadhiya hooyo iyo aabbo u yihiin oo loo raadinayo hooyo iyo aabbo cusub? Waa lambarka koowaad. Qodobkayga koowaad horta wuxuu yahay Black Mamba kow, gabadhan isagaa watay, ha soo caddeeyo gabadhaani meesha ay ku dhashay. Ma aha isagu ninka codadka keenay, waa qareenka koowaad oo u doodayay gabadha. Lambarka koowaad, isagu ma keenin codadka qolka Casalandhidhiye, codadka laga keenay arrintiisa waa ka hadlay. Lambarka saddexaad, maamadii qolka Casalandhidhiye soo qabsatay ee codadkeeda la keenay qolkan ma aysan imaan. Ma ahan caddayn sax ah oo gabadhan lagu saari karo dembiga. Gabadhaani ma aha zaaniyad, ma aha gabar mataqaanaaye meelahaas waxeeda ku bixisa, ma aha qof ilmihiisa inkiri kara. Qof ilma dhalay ii keena, way ii keena qof ilma dhalay oo ilmihiisa u joogaan oo ilmo u joogo, duruufta uu ilmo kale ku ankiri kara ii sheega. Ilaan ilmihii hore meeshuu mare u mari lahaa. Waa qodob muhiima. Qofkan ilmuu dhalay, ilmihii wuu haystaa, wuu korsaday, waayo ilmaha labaad uu ku inkiri karaa? Hadduu xataa mar hore inkiray kii hore, kan labaad seebuu u korsan karaa? Waa qodob muhiima in laga hadla raba. Waxa kani waa fuusto gabadhan loo soo riixayo. Gabadhani waa sharfanta, waa boqoran, baxsan, bilicsan. Keena caddayn haddaad haysaanin idinku, keena DNA-ga, keena gabadhii. Gabadha xalay DNA-ga dhehaysa waa ka qaadaynaa. Kow, gabadha xalay waxaa la dhahaa DNA baa laga qaadaya. Jaan iyo cidhi meel ay dhigta lama arag. Caawa xataa qolka ma imaan. Fuustada horta taasay isku burinaysaa. Annaga qare gabadhaanu u doodaynay oo aanu lahayn fuustaa lagu riixaya, waata waa noo fadhidaa ilaa haddana. Waxay gar la leedahay oo gar naqsanaysaa, Soomaali usoo horfariisanaysaa inay ka hadasho mawduuca ah in ilmahaas aysan dhalin, laguna soo riixayo, aysanna waxba ka gelin. Aawa gabadhii? Meel ma ku sheegtaa balag? Waa may. Haddaba gabadhaada hooyo iyo aabbow ah, gabadhaa miidiyaha aa keentay ee aad tiri Miss Oysa ku dhashay dheh, kolba lacag kusoo siisay, gabadhaada hooyo iyo aabbow ah. Miss Oysa waa beri. Saddex qodobay beri ku tahayna, saddex qodobay beri ku tahayna waa kuu sheegay. Kow, qodobka koowaad, ilmaheedii koowaad maysan ilma ma korsateen hadday ilma inkirtay. Ilma ma korsateen hadday ilma ka cararayso, duruuf ilma uga cararayso, ilmay haysataa, ilma ma korsateen. Waa kow. Qodobka labaad, sababtii qolka u tagto codadka laga keenay, cadaymaha laga dhiganayo, waa laga cayniyey qolkan, waa laga aflagaadaynay. Qolka dhexdiisayna ka diiday maamadii ka hadlaysay oo lahayd anay ila bahalkiyeysay oo meeshan ay madhay, anay ila joogtay. Qolka dhexdiisay ku qiran lahayd hadday maamadaa waxay ka hadlaysa tahay, qolka dhexdiisa ka qiran lahayd, qolka dhexdiisa ka diiday. Waa labo. Qodobka saddexaad oo ah, gabadhan waa gabar sharaf leh. Gabar sharaf leh inay tahayna waxaa kuu cadaynaysa guur ansaxa iyo ilmo ansaxa bay haysataa. Qof guur ansaxa iyo ilmo ansaxa soo mareen waxyaalaha qaar kuma hambaaso. Waa caddaynteeda, taasaaba wax walba idinkaga filan. Qof guur ansaxa iyo ilmo saxa dhalay oo ilmihiisa korsanaya waa caddayn bannaantaal aan u baahnayn ku noqnoqod. Waa la socdaa. Qodobkayga hadalka waxaa kaga baxaya marka labada qaadina u sheegayaa inay nimankaani soo caddeeyaan gabadhaas meesha ilmaha ku dhashay, ilmihii inay caawa noo keenaanin. Gabadha hadlaysa, maamada hadlaysan in dhaarna loo mariyo. Waxaanu diyaar u nahay oo Miss Oysa diyaar u tahay maamada hadlaysa arrinkeeda inay ka dhaarato. Waa kow. Gabadhaani ilmay dhashay, lagama dhaarin karo. Ilma ma dhashay, ilmaha ma dhashay, ma dhalin, lagama dhaarin karo. Okay, halkaa eryaa ku darso. Gabadhaan lagama dhaarin karo.
Hal daqiiqa ku saraya, sug hal mar, hal daqiiqa ku saaraya, kusoo koob ee ana.
Gabadhaan mid baan laga dhaarin karin. Kow, lagama dhaarin karo ilma ma dhasho, waa hooyo ilma haysata. Midna waa laga dhaarin karaa, maamada arrinteedu waa laga dhaarin karaa. Midda saddexaad oo meesha taallaa waxay tahay aflagaado muwakilkayga in lagu xadgudbo isagoo qolka saaran oo qareennadu joogaan, marna la dhaho way raaxaysatay, marna loo aflagaado, ilmo sharci darraa lagu soo riixo. Waa khalad aad iyo aad u weyn, mana ogolaanayno. Mar dambena haddii la aflagaadeeyo ayadaan wax ka qaban qaadiyaal, annagaa muudka furan. Looma xadgudbi karo, lamana aflagaadeyn karo. Wamac salaam, hadalkayga intaas uga.
Asalaamu calaykum. No, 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 no. Cabdisalaan waa hadashay. Waxaa samaysaa Jeceelow, markuu Shaceeb hadlo go'aanka inta kuma wada gaareyno, lambarkayga caadiga Snap.
Jabro, tan lagu
Sharci, sharci, nidaam, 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 nidaam.
Hal codsi, hal codsi. Waxaan leeyahay madaxweyne, hal codsi.
Nidaam, nidaam, nidaam.
Hal codsi, Jecelow, hal codsi. Waa hadlaa idinkaa idin sheegaa bes. Mar haddaan hadlay, hebel hadlay, hebel hadlay, idinkoo go'aanka gaarin yaan hal hal daqiiqana nagu celisaan, waa muhiim, hal kalma keliya.
Waa idinku hal daqiiqa idinku celina, laakiin nidaam.
Insha Allah.
Nidaam, nidaam, duufaan, nidaam, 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 qof walba nidaam, qof soo
Mida kale, ninkaan fiir, yarkaan Shucab soo aaminayna, shalay gacanta ku wadatay, shalay gacanta ku wadatay, soo aaminayna Shucabkan.
Balaag nidaam, balaag nidaam, Nidaam Black Duufaan, nidaam Cabsalaan, nidaam Miss Oyse, nidaam dhammaantiin nidaam. Waxa sharciga ka baxayo qodobka 405, haddii aad muudka ka soo baxday asagoona garsoorka ku amrin, waxaa kugu dhici karo caqabado. Waxaad la kulmi kartaa ganaax laba diyaaradood. Haddaba waa laba diyaaradood. Nidaam haddaba nidaamka xeerka yaala.
Caddeynay isoo gaartay, Jabrow, mudan madaxweyne.
Shucaabaa la ballaarinaya, shucaabka la ballaariyo.
Maya, caddeyn yara isoo gaartay intaada Shucayb balaarin.
Hal mar anaga garsoorkaas ku
Shucayb balaarin.